Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa iclaamiyey shir looga hadlayo dhismaha deked ee yeelato Galmudug oo halkaasi ka furmaya. Madaxweynaha Galmudug ayaa casuumay ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka weyn ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan si ay uga qayb galaan shirkan looga hadlayo dhismaha dekedda Hobyo. Warar uu telefishinka Codka Bariga Afrika helay ayaa sheegaya in Muqdisho ay ka bixi doonto diyaarad sida ganacsatada waaweyn ee madaxweyne Qoorqoor uu ku casuumay inay maalgashadaan dhismaha dekedda magaalo xeebeedka Hobyo ee Galmudug, sidoo kalena ah isha keliya ee maamulkaasi uu dhaqaalaha ka filanayo. Doorashadiisii kadib ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn uu siin doono dhismaha deked ay yeelato Galmudug oo laga hirgeliyo magaalo xeebeedka Hobyo oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana ka hor sagaashameeyadii lahayd deked macmal ah oo dadka deegaanku ay wax kala soo degaan. Shirkan looga hadlayo dhismaha dekedda Hobyo ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka qayb galaan xildhibaano heer federaal ah oo Galmudug ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo.